Waxaa habeennimadii xalay magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay buugga Macaan iyo Qadhaadh oo laga qoray Allaha u naxariistay Axmed Ismaaciil Diiriye Abwaan Qaasin, oo noolaa hiladii 1933-kii ilaa iyo 2006-dii. Madasha buuggan oo ay kasoo qayb galeen wasiiro, maayirka caasimadda Hargeysa, xildhibaano, xisbiyada qaranka, ururada siyaasadda, hay-adaha dowladda, hay-adaha madaxa bannaan, abwaano, qorayaal, ganacsato iyo mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntiina waxaa faahfaahiyey buuggan qoraaga buugga Mukhtaar Ibraahim, isagoo sidoo kale u mahadceliyey intii kala qayb qaadatay buuggan muddadii uu waday.
Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa Profesor Cabdisalaan Yaasiin oo qoraalka buugga qayb ka ahaa, Profesor Caraale ama Cabdilaahi Diiriye Guuleed oo buugga inoo tafatiray, inoona saxay qoraallada iyo maansooyinka ereyadeeda. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa Xaaji Aadan Axmed Diiriye Aadan Baradho oo kharashka daabacadda buugga inaga bixiyey, gacan weyna ku lahaayoo odaygii buugga ahaa. Waxaa kaloo mahadnaq gaar ah u jeedinayaa Siciid Aar Axmed oo ilaa China inooga soo daabacay buugga oo hawshaa ka soo shaqeeyey daabacaddiisa. Waxaa kaloo iyaguna mahadnaq iyo muunayba iga mudan Doctor Cabdiraxmaan Cali Maxamed, Cabdiraxmaan Okombe, iyo Zaynab Yuusuf Xaaji Aadan iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay qabanqaabada iyo diyaarinta xafladdan quruxda badan ee caawa aynu joogno. Waxaan doonayaa oo aan leeyahay aynu ducayno dad badan ama rag badan oo muhiim u ahaa buuggan oo intii uu socday ama hawshiisu ay socotay geeriyooday, buuggana rool weyn ku lahaa, oo aan ka xusi karo Xaaji Muuse Ismaaciil Mire Raamaale, Allah u naxariisto.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay Doctor Cabdiraxmaan Okombe, Marwe Seynab Xaaji Aadan, abwaano, qorayaal, ganacsato iyo mudan iyo marti sharaf kale, iyagoo ku bogaadiyey qoraaga buugga.
Waxaan aada u hambalyaynayaa kasoo qaybgalayaasha ka soo qayb galay xafladdan, munaasabaddan aan ugu talagalnay inaan muxuu ahaa ku xasuusino ama ku soo bandhigno buuggii Qaasim Axmed Ismaaciil Diiriye, oo aan qabo in lagaga faa'iidaysan doono waxyaalo fara badan, isagoo qaybo fara badan oo bulshada nooc kastaba uu buugga ka koobayo.
Oo la odhan jiray haynaha intee wuxuu soo dhigto waan dhaqaaqaya nafsiga oo aanu ku geli jirnay kalaaska subaxii marka la gelayo ciidan. Waxaan ogaaday inuu Qaasim tiriyo.
Qaasim murtidiisa iyo taariikhdiisa iyo sheekadiisa laga yidhaahdo waan ka dhammaynaya oo waan ka warramaya, waxay ila tahay inaan suuragal ahay.
Markaad eegto ama hees ha noqoto ama gabayaba ha noqotee, tusaale ahaan buugga waxaa inoogu qoran gabayga la ydhaha "Waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaalle." Hadduu gabayaagu halkaa ka bilaabi lahaa oo laa "Waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaalle," kumaynu qancaneen. Bal laakiinse siduu inoo qanciyey uu inoo oggolaysiiye eg: dacartuba marbay malab dhashaa ood muudsataa dhabaqe.
Sugaanta Qaasim waxay ku jirtaa muqararka waxbarashada. Waxaa lagu dhigtaa muqararka dalkeenna ee Jamhuuriyadda Somaliland, fasallada koowaad ee dugsiga sare ilaa afraad. Waxaa lagu dhigtaa geyiga Soomaalida oo dhan. Waxaa lagu dhigtaa dowladda federaalka Soomaaliya dugsiyada ay gacanta ku haysay maamusho, dowlad deegaanka ama kilalka shanaad. Dhammaanba inta aan ogahay, sugaanta Qaasim waa suugaan ku fillaatay.
Dadka qofkii wax kugu taray fiikana uu fadhiyaaye, ereyadii aan u dhiibay ahaa: dadka qofkii wax kugu taray, daacad kuugu hagar baxay, kaaga doonay wuxuu galay wax doorsada, si ka diiran ugu celi.
Mar baan ahay maqaam awliyada muqadimkoodii, marna mudanka shaydaanka iyo maaljin baan ahay. Mar baan ahay murtiya baanisaba madaxda reeraha.
Isku tiirsanaan baad waxaa tabi ku gaadhaaye, dagaalkan tafaha la isku xidhay lagu taraarsiiyo, yaan laydin tuugaysanina tabiyo xeer yeesha.
Waxaan mar labaad ku faraxsanahay inuu nin dhallinyarihii oo buuggaasi qoray oo jiilkayga ah, taasina waa farxad labaad.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Anigu qoyskaan ka mid ahay oo aabbahay habarwadaag bay ahaayeen oo adeerkay waa Ilaahay u naxariisto.
Ma soo koobi karo haddaan iminka siraa dhex gal, laakiin anigu buugga waxa loogu hiilin karaa un caawa in la iibsado.
Gudoomiyaha hay'adaha aan dowliga ahayn, gudoomiyaha rugta ganacsiga, gudoomiyaha ururada dowladaha hoose, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo iyo gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey kelmado duco iyo dardaarana.
In la soo bandhigo murtidii iyo sugaantii iyo maahmaahihii uu abwaanku lahaa oo runtii intooda badani ay buugga inoogu qoran yihiin, iyo qodobka labaad oo ah in la dhiirigeliyo qoraaga buuggan iyo dhammaan qoraayaasha bugaagtaba.
Abwaan Qaasim wuxuu ahaa runtii nin sidaa la sheegay aad iyo aad u fog garashadiisu, dadka ka horreeyey, innagana inoo iftiimiyey xorriyaddii aynu qaadannay inay ka leexatay waddadii aynu ka rajaynaynay. Wuxuu kaloo inoo sheegay markii inqilaabku dalka ka dhacay.
Dabeetana halkan Hargeysa Club la yidhaha baanu iska fadhiisanay. Goorta waxay ahayd bil casara, jeeg biyaha halkan yaallay oo quraarada ayaa sawirkii Maxamed Siyaad Barre halkan yaallay oo quraarada intuu Qaasim qaaday ayuu deetana sawirkii ku dhaftay, wuxuu kana weli inoo hor taagan. Sawirkii baa dabeet meeshaa qaraxday, waa lagu kala yaacay. Qaasim iyo Calabanfas wuxuu midkaana ma carar, waa iska fadhinay. Askartii buu meesha waxaa ka dhoweyd qoladii la odhan jiray Daraawiishta, waa halka Hargeysa Club, kollay moojiiba keenay yihiin iyo in kale. Kuwii baa ku soo jabay, inamadii shaqaalaha bay qabqabteen. Deetana Qaasim baa ku waay nabada waxbaa ku mashquula, sawirka annagaa burburinay.
Anigu markaanu xafladaha aroosyada iyo xafladaha bugaagta nimaado, wax siyaasada kama hadallo. Haddaanu siyaasad ka hadlayno, waxaanu kaga hadalnaa xafiiskayaga ama golayaasha la isugu yimaado.
Hargeysuu gabay khatara u tiriyey Qaasim. Wuxuu yidhi: Hargeysa anaa kaa hurdee laguma haysteen, horaa daxara kumay nuujiseen hooyo beenihiye, habra looma doorteen gooli haybadda lahaaye, hablahaaga may guursadeen haybtigaran waaye, ha yeeshee heeryada rag baa kaaga qubhub iyo baaruude, ha yeeshee habeen guul wadaad heli ayaan dhowe. Waxaa ku gabagabaynayaa waa tii heshay Somaliland, maasha Allah, maanta ictiraafkii unbaa inaga dhiman.
Halkan keliya anigu waxaan ka arkay wax badan baa laga sheego, buuggii baynu haynaa. Waxaan ka arkay duruus qof 100 sano in ku dhow laga diyaariyey oo caawa aynu hayno. Duruustaas waxay noo sheegaysaa oo ina baraysaa ninka ragga ah ee maalintiisa nool inuu sumad ku dhigo taariikhda, sumad ku dhigo. Gumaystii buu la dagaalamay, dowladdii xaqa la dagaalamaysay buu la dagaalamay, kadibna toosintii dalku ka qayb qaatay. Allaha u naxariisto, wuxuu ahaa mujaahid mar hore iyo mar dambaba.
Gabagabadii, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Khaalid Jaamac Qodax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Xuseen Maxamed iyo musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo ku dheeraaday taariikhda Abwaan Qaasim ayaa uga mahad celiyey qoraaga buugga.
Buugga runtii suugaan fara badan oo ku duugan waxa ay wax badan wax ka tari doonaan jiilku inay ogaadeen meesha laga yimid iyo meesha la joogo iyo halka loo socdaba. Waxaana ku dhiirigelinayaa qof kasta oo madasha joogaaba inuu akhriyo buugga, uu fahmo nuxurka uu runtii uu ka hadlayay Qaasim in fara badan.
Diiwaankan inuu Mukhtaar qoraa waxay ka dhigan tahay inuu inoo kaydiyey oo uu ka dhigay mid aan lumayn. Waanan u mahadnaqayaa qoraaga buugga, waxaan uga mahadnaqayaa dadaalka uu bixiyey, waxaana rajaynayaa in abwaan kasta oo Soomaaliyeed taariikhdiisa la qoro inta aanay lumin.
Wuxuu ku faani jiray maalin dhoweyto, waxaan ahay aasaasayaashii xisbiga Kulmiye ee Siilaanyo gacantiisa midig ahaa ayaan ahay buu ku faani jiray. Maantana wuxuu leeyahay Kulmiye dalka khayr uma soo kordhin, xumaan mooye wanaag laguma hayo. Waa hadda wuxuu ka sii maqan yahayba dhowr bilood. Marka Maxamuud waxaan leeyahay, hadduu Kulmiye xun yahayna xumaantiisa koowaad ka tahay, hadduu Kulmiye wanaagsan yahayna waxbaad ku leedahay.
Wuxuu Abwaan Qaasim labada kelmadood ee halkan ku qoran ee macaan iyo qadhaadh ayaa fasalkiisa dhammeeyey, sababtoo ah.
Macaan iyo qadhaadh waxay ka turjumayaan cadaaladda iyo sinaanta iyo madaxda toosan waxa ay ku sifoobaan. Mar ninka muxuu ahay nabadda iyo cadaaladdu waxay mar noqdaan macaan, marna waxay noqdaan qadhaadh. Ninka madaxda ama mas-uulka ahi markuu dadkiisa u garnaqayo ee uu daalimka xukumayo wuxuu noqdaa qadhaadh, markuu madluumka u hiilinayana wuxuu noqdaa macaan.
Abwaan Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim waxa uu ahaa abwaan aqoonta dhaqandhaqaale ee hiddaha ku xeel dheer. Waxaa kale uu ahaa wadadkii ugu horreeyey ee nasiibka u yeeshay tacliinta casriga ah, isagoo wax ku bartay Hargeysa, Burco iyo Sheekh. Noloshiisa qayb ka midana ku soo qaatay magaalada Cadan. Sidaa daraaddeed abwaanku wuxuu ka mid ahaa hormuudkii ilbaxnimada iyo reer magaalnimada casriga ah.